Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska ayaa qabatay munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Marti sharafka kala duwan ee ka qayb galay xafladda isla markaana nasiibka u yeeshay inay ka hadlaan ayaa kelmado soo dhoweyn ah u diray Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya, iyagoo sidoo kale ugu duceeyay inuu Alle u fududeeyo xilka adag ee loo igmaday.
U duceyno madax kasta oo dalka timaada. Caawa waxaan u taagannahay ra-iisul wasaaraha cusub ee Doctor Xamse Cabdi Barre inaan soo dhaweyno, u duceyno. Waxaan kaloo caawa u taagannahay inaan sagootino, u duceyno ra-iisul wasaarihii horeeto oo xilka ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha cusub.
Waxaan isugu nimid meeshaan jaalid ahaan, haddii aan nahay dadka degan Birmingham, caawa inaan soo dhoweyno, taageerno ra-iisul wasaare Xamse. Sida uu sheegay saaxiibkay Qaanay, wuxuu raaciyey in la sii sagootiyo ra-iisul wasaarihii hore ee Roble. Taas waa waajib. Labadaba midna waa soo dhaweyneynaa, midna waa waxaan leenahay soo dhawow.
Waxaan u mahadcelinayaa soona dhoweynayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo aan aqoon dheer u leeyahay. Waa nin eeludiin ah, diinta aqoon badan u leh, waa nin aqoon-yahan ah oo aqoon sare leh, waa nin ka soo shaqeeyey qaybaha kala duwan ee arrimaha bulshada ee Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Caar waa nin aan si weyn u aqaano oo degaanka gobolka Banaadir muddo badan ka soo shaqeeyey, wax ku soo bartay, bulshada wax badanna usoo qabtay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu fududeeyo mas-uuliyadda loo igmaday oo uu Soomaaliya u horseedo midnimo iyo dowlad saldhigta. Sidoo kale waxaan halkaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo oo u mahadnaqo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii isbeddel muuqda ku tallaabsaday, markaana aysan ka hoos bixin.
Marka ugu horeysa dhammaan inaan dadka Soomaaliyeed u hambalyeeyo oo ugu hambalyeeyo dowladda cusub. Ay marka ugu horeysa madaxda cusubna inaan u hambalyeeyo. Waxaan leeyahay hawshaa weyn oo idiin taal Ilaahay ha idiin fududeeyo.
Taana ku xisaabtama insha Allah. Hambalyaan leeyahay ra-iisul wasaaraha, intaa kalena waa ku darsaday.
Hore ra-iisul wasaaraha cusub xil baa yaa ummaddu ku saartay, xil adag baa aad laguu saaray. Xilkaa waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay waddada toosan kugu hanuuniyo.
Sida heerka sare loo soo agaasimeyna caawa ka soo qayb galo, waxaana codkayga ku biirinayaa soo dhoweynta iyo taageerada ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre.
Ra-iisul wasaarow, adiga shirkan aan kugu socdaa oo taageeradaadii dadkan oo dhan ay u joogaane, ka fikir inaan kuu ducayna, ducadii Allah naga aqbalay, inaad dadka si cadaalad aho midnimaho Soomaaliya inaad ugu shaqaysid.
Maxamed Cabdullaahi Rooble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.